وارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا.
Xabaalaha Baqiic xilligaasaan joognaa waa madow, layr bay u baahan yihiin.
Dadkii marka ilka la dhigayo dee toosh baa lagu dhigaya oo dadkii in la kala rogaa xitaa lagu siganayaaba.
Dadweynahoo dhan, ummadda Somaliland wixii haysta, xabaali waa madow xilligaa xabaali Baqiic.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixintani waa warbixin qiimo badan oo ah baraarujin ama xusuusin dadka ah. Halkani waa xabaalaha Baqiic, waa hoyga dhabta ah ee dadka, waana meel u baahan in loo shaqaysto khayr iyo camal wanaagsan. Halkani waa xabaalaha Baqiic. Waxaa ku aasan dad gaadhaya 8700 oo marxuun, dhammaantood Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa dhacda mararka qaar inta lagu jiro qodista xabaasha in la waayo laydh la iftiinsado, waxaana la isticmaalaa indhaha baabuurta ama moobilada tooshka. Mararka qaar waxaa dhacda in meydka lagu dhigo iilka xabaasha iftiinka moobilka, walow ay jiraan ijiinno yaryar oo dad muxsiniin ahi ay sadaqo jaariya ula baxeen, haddana mararka qaar ayay ku timaadaa cillad farsamo. Xabaalaha Baqiic waxaa ku aasan, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Xabaalaha Baqiic waxaa ku aasan, Allaha u naxariistee, dad aad u badan oo ay ka mid ahaayeen culimo waaweyn. Dhammaantood Allah subxaanahu wa tacaala Jannatalfardows aclaa ha geeye. Waxaa dadka halkan ku aasan ka mid ahaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Aadan Siiro, iyo marxuun Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oo labadooduba gacanta ku hayn jiray xabaalahan Baqiic, maantana ka mid ah dadka halkan ku aasan. Haddaba iminka xabaalaha Baqiic waxaa ka jira baahiyo badan oo ay ka mid yihiin dhinaca laydhka wakhtiyada habeenkii marka lagu jiro qodista xabaalaha oo ay dadku kala kulmaan dhibaato aad u badan. Waxaa kale oo jira in roobabka waaweyn ee raxmadda Eebe ay soo gaadhsiisay xabaalo badan inay wakhtigan dumaan. Geesta kale waxaa jirta cagaftii halkan oo idinka muuqata oo iyaduna wakhtigan fadhida. Haddaba warbixintan ayaa waxay ku socotaa dhammaanba cid kasta oo jecel arrimaha khayriga ah, ha ugu horreeyaan shirkadaha laydhku iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa arrimaha samafalka ee khayrka badani uu ku jiro. Qaar ka mid ah bulshada halkaasi wakhtigan aannu kula kulannay ayaa noo warramay, waxaanay sheegeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan farayaa dadka Somaliland, dadweynaha Somaliland, ilaa dowladda, ilaa madaxweynaha, ilaa dadka shirkadaha laydhka, xabaalaha Baqiic waddadii loo marayay way go-antoo habeenkii marka hadduu roobdoo beri shir bay u baahanta halkan looga sameeyo, meel kalena loo sameeyo. Hase ahaatee waxaa kasii dhiman oo kale xabaaluhu laydh male, laydhkiina agteedu ay marayaa, in laydh loo soo xidhiidhiyo ayay u baahan yihin wax laga qabta. Dee midda labaad waxa weeye dadkii marka ilka la dhigayo dee toosh baa lagu dhigaya oo dadkii in la kala rogaa xitaa lagu siganayaaba. Marka waxa weeyaan dee ha laga warhayo xabaalaha oo ajar baa ku jira, ha laga shaqaystaa ajarka ah.
Ummadda dadweynaha waxaan u sheegayaa halkan waa xabaalihii Baqiic. Xabaalaha Baqiic xilligaasaan joognaa waa madow, layr bay u baahan yihiin. Ummadda waxaan sheegayaa wax haysata, ama taajiriinta haato ama ka kale isaguba karaya ahaatee, inay xabaalaha tabaruc ku soo sameeyaan oo leyrkaa ummadda aynu kololooda keenaya haddii alla idhaayo, laakiin aynu bal wixii nin walba wuxuu karaya ha karo. Dadweynahoo dhan, ummadda Somaliland wixii haysta, xabaali waa madow xilligaa xabaali Baqiic. Toosh iyo waxaa lagu aasaa xilligaa, waxaa lagu aasaa toosh iyo mobil. Markaa ninkii wax karayow xabaalaha loo gurmado.
Xabaalaha waxaa lagu aasaa toosh iyo mobil. Markaa waxaan leeyahay Sompower ha u dhaga fududaato danyarta iyo xabaalaha ya ayaan leeyahay. Haddii kale waxaanu keeni doonnaa leerar kale oo dee dadka u shida leerhka ya lacagtii u badnayd ee Somaliland iyadaa qaadata.
Ya dadka xaqlayaasha ee sheerka kule waxa ma qaataan, way ku dulman yihiin. Marka waxaan leeyahay Sompowerna dadku ha ogaadaan oo wax u qabata dadku xabaalaha ha geysa leerka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.